Asalaamu calaykum walaalkiin Migil Madale Jabuuti, saa u taqaaniin baraha bulshada. Mar kala waxaan maqlayaa dalbaadeg badan oo Jabuuti baa lasoo weeraray iyo Jabuuti baa maaragtay la qabsaday iyo wax. Waxaan dadka yaqaano arrimaha ciidamada ama siyaasadda, waxani waa la fahmayaa. Waxani waxa weeyaan waa arbashalbadow baa la dhahaa, way yara arbashayaanoo waxa weeye Somaliland dee furuud bay tabar ka dayaysaa. Furuud hadday tabar leedahay, 35 sano wax ku dhow bay dagaalamaysaa amba kaba badan. 84-kii bay dagaalka bilaabeen, se isku bedelaanba ilaa hadday dagaalamayaan. Hadday Jabuuti tabar, furuud uu tabar leeyahay, isagaa Jabuuti qabsan lahaa, Jabuuti isagaa qabsan lahaa. Laakiin waxaan u malaynayaa inay wax yar qadaadiic yar loo tuuro, la yidhi dee wax soo tuurtuura. Mar ley wax lasoo tuurtuurana dee wuxuunbaa dhaco. Waxa dhacayna waxa weeyaan wixii qoranna waa wax dhacayo. Marka waxaan sheegayaa kuwo annaga naga mid ah oo waxaan arkaynaa dalbaadegaya ama maaragtay Jabuuti qabsadada ku hay. Waxa weeyaan xaaladdu marba waa meel baley, marba waa meel. Maanta maalin aan idhaahno ma aha Jabuuti hala qabsada aan idhaahno, sababtoo ah annaga maaragtay ku Jabuuti joogo iyo ku Etoobiya joogo iyo ku Somaliland joogaba, Ciise meel loo roon yahay ma jirto. Marka ninka kule Jabuuti ha la qabsado, Somalilandna ha la qabsado inta joogto, inta Etoobiya joogtana ha la qabsado leh, anu ninkaasi waxa uu inii soo wado iyo talada uu idii hayo iyo waxa uu ka faa'iidayo midna ma garanayo. Marka waxaan u sheegayaa waxaan kuwa annaga naga mid oo adigaa idigu celinayo oo leh Jabuuti ha la qabsado, ha lagu yaaco, soo gala, isdhiiba, aada ku hayaan maqlaynaa. War Jabuuti tu dhaya lagu qabsan kara maaha, dhaya laguma qabsan karo. Beenniima sheegay. Dhibaato way jirtaa, dhibaato way jirtaa. Taliska Jabuuti jooga har nooma jiidin. Wax aan ka sheeganaynay gallad ma jirto. Dad haddii la laayay waana na laayay, haddii dad la xidhay wuu naga xidhan yihiin, haddii dad la cunsurideeyey oo la cadaadiyey oo loo diiday maaragtay xaquuqahoogii asaasiga ahaa, annagaa ka mid ah. Laakiin haddana maanta ma aha maalinteedii inaan nidhaahno Jabuuti dhibaataha loo geysto. Ma aha, ma aha, lanno waxa weeyaan qof isagoo isla dhibaataha la ii geysto adduunka lama arkin oo dhibaatadiisa ku faraxsan. Marka Jabuuti in lagugu dilay aadaad u ogolaatay, ee Somaliland iyo Itoobiyana ay dadkii joogay xasuuqna oo hanka rarna dhulka kuleeyihiin, marka halkeed rabtaa inaad wax ka noqotay? Adigu halkeed rabtaa inaad wax ka noqotay? Cadhadu waa inaad maaraysiin, cadhadiinna waa inaad maaraysiin, waa inaad nacaybkiina aad maaragtay ku salaysiin waaqica iyo kolba wixii jira. Afar qof oo maaragtay buuraha joogta oo aanan weerar cad, gaadmo iyo ambiskaad yar iyo waxyaaba ay soo tuurtuuraan mooyaane, aanan weerar kusoo qaadi karin Jabuuti, oo 84-tii ilaa imika tabar haynin oo meelaha uun qadaadiicda ku cuna, maxaan ku dhahay, way joogaantaa iyo war baan ka keenaynaada, ina warka keenta ina ay buuraha joogto oo maacooga ku cuno, inaad maanta aad ku ceebowdiin oo tidhaahiin Jabuuti ha la qabsado iyo waa la qabsan, ood ceeb iyo wajixumo ka qaadiin ma aha. Aniga waxaa idiin sheegaya, Jabuuti xabad yaroo daroona ayaa ku filan xuduudaheyga inay ilaaliso. Xabad yaroo daroona iyaa ku filan inay xuduudaha Jabuuti ilaaliso. Jabuuti ma aha dad loo hanjabo, dad loo cagajugleeyo. Anu horaanu sheegay, godob baana naga galay dagaalkii 91-kii. Ciisaha si walba waa loo xasuuqay, waa loo, maxaan ku dhahay, godob looga galay. Habase ahaato de, laakiin isma dhiibayno, isma dhiibayno. Ku gudaha nala jooga oo annaga na mateli iyo ku dibadda joogaba, marba isma dhiibayno. Mar walba jiritaankayaga iyo midnimadayadu waa muqadis. Jabuutina wax laga qaadi karo ma jirto. Marka kuwan hawaawinayow, maaragtay afar qof oo ee furuud maaragtay sacabka u turayow, Ismaaciil Cumar iyo Xasan Guuleed iyo waa nimankii aad ceeleeyaan isku nahay aad odhan jirteen, cimaamada intood qaadatiin habeenkii aad u guurguuranayseen, aad u dhuuqdhuuqsanayseen, aad la cunayseen wax eed intaa Jabuuti jirtaba aad meesha la joogteen aad ku hayseen, kuwiibaad maanta cadow rabtiin inaad u soo raacdiin. Ma dhacayso dee, ma dhacayso, mana aqbalayno, nigamana yeelayno. Waxaan sheegayaa Afarta qof ee qaylqaylinaysa ay madax martay, maaragtay, rabitaankoogu ka awood batay. Rabitaankiina dib u dhigta. Rabitaankiinu meelnima gaadhsiinaya. Waa waxaad kolka horeba dhulka ku kharibteen ee dadka ku baabi'iseen talaxumada ah. Talaxumadii baa tu kalena inaa ugu dartiin rabtiin ood balilaqana gelisiin iyo boob iyo maaragtay baaba dhinac walba. Waxaan leenahay dowladda Jabuuti ha iska xumaato, ha xumaato, ma ammaanayno, ma taageersanin, laakiin maanta saacadda aan ila hadlayno waan taageersanna. Lana qof beradiisa aqalkiisa dabgeliyo ma jirto, aqalkiisa qof dabgeliyo u ogolaado ma jirto. Somaliland dab baa nagaga socdo, Etoobiya dab baa nagaga socdo, Jabuutina dabgeli ma noqonayso, ma noqonayso. Afarta qof ee furuudkiina waxba qaadi mayso, waan ognahay, tiradeedaa naqaanaa. Afar qof oo arbushaad loogu talagelay weeyaanoo buurahaa joogta, xabad daroonaa ku fulan. Bal waa kaas ha soo weeraraan duhur, ha soo weeraraan ciidamada Jabuuti duhur cad. Bal waa kaas ha soo weeraraan, anaa ballanii qaaday, duhur cad ma soo weerartami karaan. Laakiin habeenkii afar qof oo shiilaha ka soo baxdo oo buuraha ka soo baxdo, intay dhar midmadow soo qaataan, maaragtay, xerooyinka soo weeraro oo soo tuurtuuro, wax weyn ma aha, wax la buubuuniyana ma aha, wax dadka cabsi gelin karana ma aha. Xabad daroonaa ku filan, waaniga nile, xabad daroona ayaa ku filan. Marka annaga inay Gadabursiga iyo Saaqa iyo reerahan aan is hayna inay maanta ay xaggaa nooga soo ay Canfar ay hiil weydiistaan un baan u arkaynaa, oo maaragtay Canfar ay ka dayayaan tabar. Laakiin annagu Canfar kaba cabsoonayno. Canfari Jabuutina way joogtaa, waana dadaan wada joogno, wada joogi jirnay, isnaqaano. Marka waxa weeye dad ishayada way yaqaan, ishoodana waa naqaanaa, iskuma dhacno, iskuma dhacno, waan isnaqaanaa. Marka waxaan u sheegayaa waxa nasiib darro asa, laakiin dadkii annagoo aan aqoonsannay een wax ka dhignay een ictiraafnay inay maanta annaga noogu hanjabaan Jabuuti baan kala goynaynaayo Canfar baa noo hiilinayso, inay noogu hanjabaan waa nasiib darrada weeyaan. Waxaa na gaadhsiiyena waa taliska yagaa talada xunne weeyaan. Marka talaxumada intii hora talaxumo kale ha noogu darina, talada xumada intii hore talaxumo kala ha noogu darine, nagala fadhiista. Anu intaabaan leeyahay. Waxa weeyaan mar waxaad cuni tidhaahidoo ku cunaa jirto wax walba, maaragtay, nacaybka Ismaaciil Cumar baa halkaa i geynayo. War haddii dad ka xidhan yahay, war de kaagu maaha, maaragtay, nebi maaha, annagaba waana naga xidhan yahay. Haddii dad la laayana waana naga laayey, haddii dad shaqooyinka laga eriyey waana naga eriyey, haddii dad la cunsuriyeday oo si cad reerkaasi meesha wax kama noqonayo oo Jabuuti inuu madax ka noqdo ha sugin, annaga si cad baana noogu sheegay. Waa cunsuriyad ka xun ma jirta adduunka. Haddana weli isma dhiibayno, isma dhiibayno. Jiritaankayaga dulahaaneed iyo kayaga maaragtay doc ahaaneed midna ma dhiibayno. Ka dulahaaneedna waan ilaalsanaynaa, ka doc ahaaneedna waan u dagaalamaynaa. Marka inay tala xumo iyo hunguri xumo iyo maaragtay nacayb waxa weeyaan waa waxa aan meel aad ku tuurtay aanad ka soo qaban karin weeyaan. Haddii maanta meesha aad burburisi oo meel ku tuurti, kama soo saari karaysi. Taas Soomaaliya ku dhacday oo kala. Marka anigu waxaan leeyahay, inta aad dad kale soo raacaysiin, war inigu wax iska bedela, inigu qabsada meesha, inigu gacantiinna wax ku bedela, gacantiinna ku qabsada. Laakiin dad kale, aniga dad dabada ka soo galay, aniga inuu wax ii tarayo uma malaynayo. Nin Furuud dabada ka soo galay iyo nin Somaliland dabada ka soo galay, nin Gadabursi dabada ka soo galay, aniga inay Ciise wax u tarayaan uma malaynayo. Nimanka maaragtay dadka dabada ka soo galay, dabakagalayaashow, Ciise waxba u tari maysiin. Waxaan leeyahay talada Ciisahana haddii horeyna niigu aaminay oo sini niigu aaminay, maanta haddeeta kadib waana niga fiirsan, laanno meelaha aad ka dagaalamaysiin iyo waqtiga aad hadlaysiin iyo waqtiga aad la eeganaysiin waa waqtiga uu cadowgu wax la eegto, waa waqtiga uu cadowgu wax la eegto. Mucaaradka jiray waa la yaqaanaa. Aniga afar qof oo furuuda oo 91-kii aan intoon waddanka ka saaray, xuduudaha intoon ka saaray, hortayda weliba loogu qaybshay galoomo oo lacag iyo galoomo iyo awoodo iyo wasiiro la siiyey, oo maantana intii uun rabo oo u dagaalamayo, oon jiritaan iyo waxba aan ka shaqaynay, amba inay wax wada qaataan uun rabo, amba intii in la eg in la siiyo uun rabo, oo sadbursi raadinayo, anigu ma aqbalayo, anigu isma dhiibayo. Jabuutina waxba maaragtay Afarta qofa dhun raaca waxa weeyaan uma dhutinayso. Waxaan leenahay cadowga ka dibadda, ka gudaha, ka noorka, ka siidka, ka Somaliland joogo, mid walba waa la iska celin. Meel waluu joogona oo uu ka soo carcaaranayana waa loogu tagi, waana la iskugu tagi, waana la iska dhabi. Anu intaasaan leeyahay. Aad baa idiin salaamayaa. Isdhiibina Ciisow, hana u jebina hanjabaadda iyo maaragtay. Waxaan waa tigtaagyo weeyaan, tigtaag baa la dhahaa, tigtaag baa la dhahaa. Waa tab ciidan weeyaanoo iga tuurtuuro, aan xaggan hanaan ka soo galo, adna xaggaa ka tuurtuuro. Waa arrintii qorshayaashii horan weeye. Marka xaggan iyo xagganba idigaa isku eegee. Haddaad dadka caawisiin ood cagta marisiin, dadkaad inagu aqoonsiga siiseen, mishaarada ka bixinayseen, haddii maanta ay xuduudaha Low iyo Cadday nii joogaan oy nii hanjabayaan oy xaggaana Canfar ka soo tuur leeyihiin, xaggana aanan ka soo galle, waa nasiib darro. Weli hadda tallaabo ka qaadi ladihiin. Waxa weeyaan inaad tallaabo ka qaadiin bay hayd, tallaabo inaad ka qaadiin oo Hargeysa laga qadeeyo iyo Booro bay hayd. Waxna kuma taraysiin dadka, waa taagtaagantihiin. Taliska meesha joogow, talaxumadiinna horena way noo dishay, haddana wayna dilaysaa. Intiini taageersanaydna waa taa talaxumada ku biirtay. Waxaan leenahay, war dadka talaxumada inta hadhawn ha ku dhammaynina, ee waxaan leenahay si unu badbaadiya. Galbeed waagii dagaal ka socday, dowladda Jabuuti waxay ku tartay lama garanay. Maanta oo ay Guban ka socotana waxay ku tartay lama garanay. Iyadiina waatan halis bay ku jirtaa. War waxani maxay yihiin? Marka inaan sida dadka u hadalla annagu laakiin ma dhici karayso oon idhaahno qabsada duuba oon waqti xun la eegano, laakiin iska bedela. Waxbaan leenahay, iska bedela oo tallaabo qaada. War tallaabo qaada. Waxaan wada qoyantee meesha fadhiyow, qoyantan meesha fadhida ee maaragtay sida shilinta u dheregtay ee maaragtay 50-ka sana waddanka haysta ee horumarna gaadhsiinin, dadkiina sidaa u kala dishayow, war wax isku falo oo war dalka dadka dhinac isbadbaadiya, isbadbaadiya dadka. Intan inka badan lama horjoogi karaya. Waa kaad arkaysa hadduu Ciise maanta ku leeyahay, isagoo dhinac walba looga hanjabayo, cadow u hanjabayo, cadowgaaba noo dhaama uu leeyahay Ciise iyo Ismaaciil Cumar iyo Mamaasan iyo taliska oo cadow ay soo raacayaan, dee maxaad sugaysiin? Inta gudahana inay nigu kacdaad sugaysiin. Intaa unbaa niiga hadhay. Waxaan nii sheegaynaa dadka kulaylka waxa gaadhsiiye waa iniga, waa iniga. Wax iska bedela oo tallaabo qaada. Afartan qofeed inigu aqoonsiga siiseen, eed koriseen, eed u samayseen dirayska ciidamada Somaliland ay sitaan iyo koofiyadaha ay sitaan, waa kuwii Jabuuti. Mishaarooyinka ay qaadanayeenna Jabuuti baa laga bixin jiray. Waddanka dhan ictiraafkiisa iyo samayntiisa Jabuuti baa laga sameeyey. Inta Jabuuti ku nooleed dhaqaalaha siiseen baa maaragtay Somalilandna dhistay. Maantana iyagiibaa dhexdiinna iyo dibaddii iyo dhinac walba haddana niga soo weerarayo. War wax tallaabo qaada. Afarta doqone meesha joogta ee maaragtay waxba qabanaynow, tallaabo qaada. Way nigu forortaay. Tallaabo qaada, tallaabo qaada oo cadowga dibadda indhaha inta inii dhow ha eegine, cadowga dibadda iniga soo galaya, dhinac walba iniga hanjabaya, iniga soo weerarayo, war wax ka qabta oo caawiya dadka, caawiya dadka, caawiya Guban. Maanta Guban caawiya, garabna waad helaysiin. Haddaba Guban waad caawin weydaan ood meelaha unbaad warwareegaysiin ood galooma la warwareegaysiin, gurigiina inigu soo gali, godkiinu biyo niigu soo galayaan. Anu intaasaa odhanayaa, waanay salaamayaa beesha Ciise weyne meel kastoo joogto. Maanta waxaa laga sugayaa isku duubni. Wixii docka yeedha iyo wixii maaragtay niclo ah iyo wixii hunguri hayo iyo wixii maaragtay awood jacayl hayo, iyaday u taallaa. Maanta amba afkaaga hayso ama dadka garab amba garab joogsa weeyaan oo dadka wax ku dar. Laakiin maanta ma aha maalin cadow baan soo raacaynaa la dhaho, ma aha. Mana naga aha inaan jecel lahay taliska Jabuuti joogo. Bal eega, taliska Jabuuti jooga inaan jecel lahay oon xushmad iyo karaamad u hayno ma aha, laakiin waa jiritaankayaga, jiritaankayaga un weeyaan, jiritaankayaga un weeye waxaan ka hadlayno. Haddii dee kuwa meesha laga eryada, maanaa hadh la ii jiidi, hadh la iima jiiday. Laakiin waxa weeye haddaan wax bedelay waa inaan u bedelo. Taasaan rabaa anugu. Aad baa idiin salaamaya walaakiin Migil Maandal Jabuuti. Asalaamu calaykum.